Iyadoo uu idinku horreeyo musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaantiin waa salaamantihiin. Wakhtigaa yar, dadkuna way badan yihiin, laba kelmadood oo keliyaan idin odhanaya. Reer Axmed Dhagax isbari maayo inaan Kulmiyo ninkii calan uu leeyahay ugu hortaagay ahaa ee halkaa gargaar bangiga dabadiisa ninkii ka furtay aan ahaa, 15 sannadoodna inaan ag fadhiyey odayga, isbari maayo. Odaygina waa inaga tegayee, Ilaahay garabkiisa ha galo. Ninkan soo socdana kelmaduumaan idinka leeyahay. Ninkan kale tartamaya Kulmiyo haysta waa ninkii aanu Daahir Riyaale labada jeer ugu kordhinnay markuu luqunta iskaga kaayo duubay ee Cabdiraxmaan Aw Cali uu naga tegey ee uu yidhi anaa madaxweyne ku-xigeen Axmed Siilaanyow kuu noqonaya, eenu barinay, eenu labada jeer ku kordhinnay. Eeg, maalintii dhowata sow komishanka iyo nabadgelyada iyo axsaabta iyo may wada fadhiin dhammaantood? Sow may kala saxeexan ahayn saxeexii u dambeeyey ee ku saabsanaa doorashada? Marka ay arrintu dhammaystiran tahay, madaxweynuhu saxeexaasuu leeyay. Haddaba wuxuu Daahir Riyaale noogu saxeexi waaye, Cabdilaahina waa kaa fadhiyee, Muuse luqunta iskaga kaayo duubay oo yidhi waxaa noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Waar Ilaahay ka yaab, innagoo aan Khaatumo hayn, innagoo inta yara Awdal hayna, haddaad intiina tidhaahdo anaa madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya, waar baashu maana Isaaqlaandkii noqon ahayn? Saddex jeeroo loo kordhiyey, saddex jeeroo Daahir Riyaale loo kordhiyaanu beryayn, saddex jeer oo Daahir Riyaale loo kordhiyey ayaanu beryayn. Waxaa intaa ii raaca, war meeshii in laga dareeray waxaad ku garataan ninku dadkiisuu soo kaxaystaa. Waa bal halkan Suldaan Jaambiir baa fadhiya, waa bal halkan oo wasiirkii arrimaha gudaha, waar Ismaaciil Yaro wasiirkii arrimaha gudaha baa fadhiya, waar Cabdilaahi Ciro wasiirkii arrimaha gudaha baa fadhiya, waar Abiib baa fadhiya, waar Xamarji baa fadhiya, waar muxuu ahay Maxamed Biixi Yoonis baa fadhiya. Yay ahaayeen? Miyaanay Muuse ilmaadeeradii, miyaanay Muuse ilmaadeeradii ahayn? Ninka kuwa hanan waayey ee aqoon-yahaniinta hanan waayey ee kafuurkun taagaya ee nin reerkaasoo xininyale aan isdhinac taagahayn, maxaad ka filanaysaa? Intaas waxaan ku dhaafayaa halkaa. Hal qodob waxaan ka odhanayaa, dee adeer, meesha cidi kuma hadhine, nin walooba soo raacay hugunkan Somalilantan ballaadhan ee bilaa qabyaaladda ee bilaa naxliga ah soo raac. Qodobna waxaan ka odhanayaa jeegaantii. Odaybaa ardaa laba inan oo midna adeeru yahay. Bal kelmaddaa dhegaysta. Odaybaa ardaa, in yaraan ismaqallo. Odaybaa ardaa laba inan uu adeeru yahay. Dee aamusa haddaba. Odaybaa ardaa laba inanuu adeeru yahay oo midna uu dhalay, midna uu adeeru yahay, caana ku siiyey. Labadii inanbaa markay dhergeen halkas isula baxay baashii la odhan jira musaaracadii, maxay ahayd, legdankii. Odaygiibaa inankiisii diridaa madaxa loogu dhuftay. Dabeedna odaygiibaa hoostana ka xanaaqay, inankuu adeerka u ahaana wuxuu laa buu garan waayey. Markii dambu is haysan waaye, laba jeer madaxa loogu dhuftay, ayuu ku yidhi: "Waraabbo, aabbo, waa ninka tabcee." Inankii wuxuu yidhi kale ee uu adeerka u ahaa: "Hadda adeeroy, anna waan maqlayaa, hadda adeeroy, anna waan maqlayaa." Waxaanu uga socdaa jeegaantu markay gacmaha isu dhiibayso, hadda Somaliland oo dhammina way maqlaysaa, Somaliland oo dhammina way maqlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi Xarbi oo ahaa asaasayaasha xisbiga Kulmiye.